Dilal isdaba joog ah ayaa gilgilay intii u dhaxaysay sanadii 2015-ka ilaa 23-ka waddanka Thailand oo dhaca koonfur bari qaaradda Asia. Dad fara badan ayaa dhimanaya, waxaana ku adkaatay dambi baarayaasha dalkani inay ogaadaan sirta ka dambaysa. Muddo 8 sano ah ayayna arrintani ka dhacaysay gobollo kala duwan oo ka mid ah dalkani. Muuqaalkan hortiina ka muuqda waa midkii beddelay wax walba. Waa laba haween oo saaxiibo ah. Xilli dambe oo habeenkiiyana waxay wada socdaan waddo ayagoo keligooda ah. Sida aad muuqaalka uga jeedaanba way kala leexanayaan. Kadibna haweeneydan ayaa daqiiqado kadib si foolxun u geeriyoonaysaa. Tanina waxay sababtay inuu fashilmo dilaagii ugu sirta adkaa ee soo mara taariikhda waddanka Thailand muuqaalkan kadib. Haddaba su-aasha aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, yuu noqon karaa dilaagaasi? Sidee ayay ku dhacday muddo 8 sano ah in la ogaan waayo, dad fara badanna ay dhimanayeen? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Fariinta gambaleelka qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa waddanka Thailand oo dhaca koonfur bari qaaradda Asia. Waddankan ayaa dunida caanka ah, waana waddan aad u qurux badan, dhaqamo fara badanna ay ka jiraan. Dunida daafaheeda ayaana dalxiis looga imaadaa. Waddankan ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay waddamada ugu fara badan ee dalxiiska loo imaado sanad walba. Waxaana midaas u suurtageliyey horumarka ballaaran ee ka jira waddankan iyo soo dhoweynta dadkooda. Sidoo kale waxaa ku yaala xeebo aad u qurux badan oo xitaa filimaanta lagu jilo. Haddaba waddankan asagoo sidaas ah ayaa waxaa dhacday sannaddii 2015-ka waxaa bilowday dilal, dilalkaas oo ka dhacayay gobollo kala duwan oo ku yaala dalkan. Waxaa lagu qiyaasaa 8 gobol oo ka mid a dalkan inay ka dhaceen dilalkaas qaabka isku midka ah loo geystay. Waxaana ku adkaatay dambi baarayaasha dalkani inay ogaadaan qofka rasmiga ah ee ka dambeeya qaabkan in uu wax u dilo, welibana sirtiisu ay adag tahay maadaama uusan ka tegayn wax yar oo caddayna. Haddaba qisadeenna oo dhan waxay ku socotaa haweeneydan muuqaalka idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa Sararaad, waxayna dhalatay sannaddii 1988-dii. Waxay ku dhalatay magaalo ka mid ah dalkan Thailand. Asal ahaan faamilkeedu waxay ka soo jeedeen isla waddankani. Hooyadeed iyo aabbaheed ayaa waxaa la sheegaa markii ay qaangaartay in ay bannaanka u saareen si ay nolosheeda u dhacsato, adduunyadana ay wax uga barato. Haddaba haweeneydan ayadoo dhallinyaro ah, halkii ay shaqo ka bilaabi lahayd inay barato ficil aan wanaagsanayn, ficilkaas oo mustaqbalka dambe nolosheeda god mugdi ah ku ridi doono. Caadadaasna waxay ahayd qamaarka. Waxay baratay inay ciyaarto qamaarka, lacag fara badanna ay ku bixiso. Marar fara badan ayay ku guulaysatay, taasina waxay kusii dhiirigelisay in ay qamaarka ka dhigato nolosheeda oo dhan iyo isha dhaqaalaha ugu weyn uu ka soo galo. Qamaarka ayay aad u jeclayd. Waxay kaloo taqaanay goobo fara badan oo qamaarka waaweyn lagu ciyaaro, sidoo kalena ay imaadaan dadka dalxiiska u imaada waddankani Thailand. Nolosheedii oo dhan qamaar ayay noqotay, waxaana dhacday lacag fara badan in ay ku lumiso. Mararka qaar ayay guulaysan jirtay, taasina ugu dambeyn waxay ku sababtay si ay u hesho lacagtii ay ku ciyaari lahayd qamaarka in ay wax walba u samayso, ficil walba oo maskaxdeeda ku soo dhacana ay u diyaargarowdo qaabkii ay u samayn lahayd si ay lacagtaasi u hesho. Waana markii ay bilowday in ay deyn ka qaadato dad fara badan oo saaxiibadeeda ka mid ah. Dadkaasna waxay u sheegi jirtay lacagta sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu soo celinayso, balse taasi ma ahayn mid xaqiiqa. Haweeneydanna way ku fashilmatay in ay lacagtaas u celiso dadkii iska lahaa, maadaama qamaarka looga cuni jiray. Kadibna waxaa dhacday lacag fara badan in looga yeesho deegaanka ay ku noolayd. Markaas ayay bilowday qorshihii nolosheeda oo dhan beddelay. Qorshahaasna wuxuu ahaa qof walba oo lacagtaas deynta ah ku leh in ay ballamiso.
Waxayna qofka u sheegi jirtay in ay casuumayso, welibana maqaaxi ayay inta badan ku casuumi jirtay ama gurigeeda. Waxayna qofka ku odhan jirtay, "Cunno gaar ah ayaan kuu samaynayaa, cunnadaas markii aan kugu casuumo ayaan ku siinayaa lacagtaadii, welibana si qurux badan ayaan kugu soo celin doonaa." Haddaba waxaa dhacday dad fara badan inay aaminaan haweeneydan dabinkeeda. Ayada qorshaheeduna ma ahayn dadkaas inay lacagta u celiso, balse qorshaheedu wuxuu ahaa qof walba oo lacag ku leh in ay disho, kadibna wixii uu markaas haystay ay kasii qaadato. Haddaba haweeneydan ayaa waxay keentay kaarto. Kaartadaasna waxay ahayd mid aysan ku fahmi karin dembi baarayaasha. Qofka ay la kulmayso oo lacagta ku leh gacmihiisa ma aysan taaban jirin ama ma aysan salaami jirin marka ugu dambaysa oo ay la kulmayso. Sidoo kalena ma aysan samayn jirin jirkiisa inay dhaawac u geysato si baaritaano loogu sameeyo. Waxay bilowday qorshe aan la fahmi karin in ay la timaado. Qorshahaasna wuxuu ahaa dadka inay sumayso. Welibana waxay isticmaali jirtay sun adduunka caanka ah, suntaas oo lagu magacaabo cyanide. Dadka inta badan waxay ugu dari jirtay cabitaanka ama cunnada ay ku casuumto. Qofka markii uu cuno cunnadaas ama cabitaankaas, gurigiisana uu tago, saacado kadib beerka ayaa googo'i jiray, waxaana dhacaysa qofku inuu si emergency u geeriyoodo. Markii qoyskiisu ay arkaan qofkan inuu geeriyooday oo booliskana ay u wacaan, baaritaano ayaa lagu samaynayaa qofka. Kadibna laamaha ammaanku waxay caddaynayaan qofkan inuu u geeriyooday sun. Haddaba su-aasha ayaa waxay noqonaysaa, halkee qofkaani suntan laga siiyey? Dhowr maqaaxi oo kala duwan ayaa laga yaabaa qofkan inuu cunno ka soo cunay ama gurigiisa uu cunno ku cuno. Yaa sumeeyey? Cidna way ogaan weyday. Dad fara badan ayaa muddo isdaba joog ah waxay u dhimanayeen qaabka noocaana, welibana gobollo kala duwan ayay sheekadani ka dhacday. Xitaa waxaa ku jiray dad dalxiisayaala dalkanna u joogay inay ku damaashaadaan ayaa u geeriyooday qaabka noocaana, waana la sumeeyey. Markaas dowladda Thailand waxay ballan ku qaaday in ay ogaato qofka ka dambeeya arrinta noocaana, baaritaanno xoogganna ay ku samaynayaan. Markii ay soo laabteen kiisaskan muddo fara badan, sheekadan ayaa soo bilaabatay sannaddii 2015-ka, wayna socotay muddo fara badan ilaa ay soo gaartay sannaddii 2023-ka. Bishii Abriil bilowgeeda waxaa dhacday saldhigga booliska habeenkaas xilli dambe waxaa soo gaartay dacwad. Dacwaddaasna waxay ahayd, haweeney ayaa soo wacday booliska, waxayna u sheegtay gabadheeda oo lagu magacaabo Siribon in ay weysan tahay, meel ay jaani cirib dhigtay, taleefankeedana uu dansan yahay. Waxay u sheegtay galabnimadii hore gabadheeda inay israaceen gabar kale oo saaxiibo ay yihiin, gabadhaas oo ay deyn ku lahayd, waxayna wada aadeen meel magaalada ka mid a. Gabadhaas ayaana lacagteeda ka soo qaadanayaa, ayay tiri. Haddaba gabadhayda ilaa hadda waan weysanahay, mana aqaan gabadhaas ay saaxiibka la ahayd, ayay haweeneydaas u sheegtay booliska. Booliskii markaas waxay qoreen faylka gabadhan in ay maqan tahay ah, loona raadinayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Subaxii markii la gaaray aroortii hore, booliska mar kale waxaa soo wacay dad deganaa magaalada Ratchaburi webiga qarkiisa. Dadkaas ayaa waxay sheegeen gabar meyd ah inay taallo webiga hortiisa, gabadhaas oo dhallinyaro ah, wax dhaawac ahna aysan ka muuqan. Haddaba booliiskii ayaa durbadiba waxay u carareen halkaas loogu sheegay gabadha meydka ah. Ugu dambayn goobtii ayay soo gaareen, waxayna dul imaadeen meydka gabadhan oo lagu magacaabo Siribon, hooyadeedna ay raadinaysay. Gabadhan ayaa afka abuur ka sii daysay, waxaana la caddeeyey xalaynimadii hore halkan inay ku geeriyootay, welibana ayadoo soconaysa af af ay u dhacday. Markaasna waxaa la xaqiijiyey gurigeeda inay u sii socotay, balse ay ka gaari weyday. Haddaba gabadhan meydkeeda ayaa durbadiba waxaa loo gudbiyey qolyaha baara meydadka si ay u xaqiijiyaan qaabka ay u dhimatay. Sidoo kale waxaa la ogaaday dahabkeedii, taleefankeedii iyo wax walba oo ay wadatay in laga qaatay. Haddaba qolyaha baara meydadka waxay xaqiijiyeen gabadhan in la sumeeyey, welibana jirkeeda ay ka buuxdo sunta loo yaqaano cyanide. Kiiskan ma ahayn mid ku cusub dembibaarayaasha dalkani Thailand, maadaama dad gaaraya 7 qof oo hore qaabka noocan oo kale ah loo sumeeyey.
Haddaba dembi baarayaashu markaan waxay habeen iyo maalinba ka shaqaynayeen si ay u ogaadaan gabadhan qofkii ugu dambeeyey oo la socday. Ugu dambeyn waxaa la helay muuqaal. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa gabadhan haweeneyda la socotay oo saaxiibteed ahayd habeenkaas inta aysan geeriyoon. Waxaa la arkay in ay meel maqaaxi kala soo baxday haweeneydan ay wada socdaan, kadibna waddadan ayay soo wada qaadeen. Ugu dambeyn haweeneydii la socotay ayaa gees uga leexatay, ayaduna markaas waxay soo aaday dhankaas iyo gurigeeda. Haweeneyda la socotay ayaa baaritaano xooggan lagu sameeyey, waxaana ugu dambeyn lasoo helay magaceeda. Wuxuu ahaa Suuraraad. Waa haweeneyda muddo 8 sano ah dadka ku leynaysay suntan. Waxaana la ogaaday gabadhan in ay saaxiib dhow la ahayd, balse ay lacag ku yeelatay. Lacagtaas kadibna habeenkan ayay casuumtay, cunnada ayayna sun ugu dartay. Intaa kadibna way soo kaxaysay oo waxay u soo dhoweysay dhankaas iyo gurigeeda. Ugu dambaynna waddadan ayay uga leexatay. Waxaa muuqaalka laga arkayey markii ay kala leexdeen haweeneydan dilaaga ah inay si gadaal gadaal ah usoo fiirinaysay gabadhan kale, oo markaas ay og tahay in ay sun cunnada ugu soo dartay. Lacagtii ay ku lahayd ayaa la sheegaa inaysan soo siin, maadaama ay u qabatay ballan kale, balse ay ku casuumtay cunno ay aad u jeclayd. Kadibna gabadhan markii ay kala leexdeen dabagal ayay ku soo samaysay, waxayna rabtay inay ogaato halka ay ku dhacayso. Webiga qarkiisa ayay ku dhacday. Ugu dambayn naftiina bartaas ayay uga baxday. Kadibna haweeneydan ayaa soo dul istaagtay, waxayna qoorteeda kala baxday dahabkii ay wadatay iyo taleefankeedii iyo boorsadii ay lacagta ku qaadan jirtay. Kadibna halkaas ayay uga dhaqaaqday. Haddaba haweeneydan kiiskeedii ayaa la soo bandhigay, waxayna dambi baarayaasha dalkani xaqiijiyeen qofkii sumaynayay dadka muddo 8 sano ah in ay ahayd haweeneydan lagu magacaabo Suraraad. Ugu dambaynna gacanta lagu dhigay caddaymo fara badan oo muujinayo dadkii ay horey u dishay qaab isku mid ah in ay u adeegsatay, dadkaasna ay cunnada ugu dari jirtay suntan loo yaqaano cyanide. Waxaana haweeneydan loogu magacdaray haweeneydii sunta loo yaqaano cyanide. Kiiskeeduna wuxuu ahaa mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee soo mara taariikhda waddankani Thailand. Haddaba haweeneydan sawiraanteedu waxay qabsadeen warbaahinta caalamka iyo midda waddanka Thailand, waxaana la ogaaday muddo 8 sano ah in ay samaynaysay arrintan, welibana ay u samaynaysay qamaarka ay ciyaarta dartiisa. Lacag si ay u hesho ayay dadkaasi u dilaysay. Welibana suntan ayaa la sheegaa dhowr mar oo kala duwan inay soo gadatay, kadibna ay u isticmaashay dadkan, ilaa markii dambe ay ku fashilmatay markii ay sumaysay saaxiibteedii ugu dhoweyd oo markaas lacag ku lahayd. Waxay islahayd sheekadaadu way kuusii socon doontaa, balse dilkani wuxuu noqday midkii ay ku fashilmatay. Haweeneydan ayaa nacayb aad u fara badan looga qaaday dalka Thailand kadib markii la ogaaday qaabka ay dadka ula dhaqmi jirtay oo ahayd qaab bilaa naxariis ah, maadaama qof walba oo lacag ku leh ay u sheegi jirtay inay casuumayso, cabitaanka ama cunnada ayayna suntaas ugu dari jirtay si qofkaasi uu u geeriyoodo, lacag dambena uusan u weydiin. Kadib waxaa lasoo ogaaday haweeneydan inay arrintan samayso muddo aad u fara badan. Waxaa ka caawin jiray nin ayada qabay oo ka mid ahaa saraakiisha booliska waddankan Thailand, ninkaas oo mar walba dabooli jiray kiiskeeda markii laga shakiyaba. Ninkaas ayaa la sheegaa ayada inuu qabay, balse hal sano ka hor ay kala tageen. Asagana waa lasoo ogaaday xogtiisa oo dhammaystiran. Ugu dambayn labadoodiiba waa lasoo qabtay, waxaana lagu tuuray xabsiga. Haweeneydan ayaana qolka dembi baarista ku sheegtay kiis walba iyo qaabkii uu u dhacay ayadu inay ka dambaysay, welibana dadkii ay dishay magacyadooda ayay soo gudbisay iyo qaabkii ay u dishay iyo weliba goobihii kala duwanaa oo ay ku casuumtay. Waxay ahayd dilaa aan marnaba la ogaan karin sirteeda, qunyar socod ah. Qofka ay dilaysana muddo fara badan ayay ka fiirsan jirtay qaabka ay u dilayso iyo weliba halka ay ku ballaminayso. Balse waxaa la yidhi, dilaayow, ugu dambayn dil ayaa kuu dambayn doonaa.
Haweeneydan markii ay fashilmatay sannaddii 2023-ka, muddo 8 sano ah oo ay dadka sidaa u dhibaataynaysay, waxaa la xaqiijiyey 14 qof in ay gacanteeda ku maqan yihiin. 14-kaas qof waxay ahaayeen dad lacag ku leh iyo dad dalxiisayaal ah oo ay u maleegtay kaartadeeda. Dadka dalxiisayaasha ah waxay u sheegi jirtay inta badan inay ka caawinayso magaalada inay kala barto, maadaama ay taqaanay luuqadda Ingiliishka. Dadku markii ay aaminaanna, cabitaanka ama cunnada ayay ugu dari jirtay suntaas, kadibna wixii ay haystaan ayay ka furan jirtay. Haddaba haweeneydan maxkamadda ayaa la soo saaray dhowr mar oo kala duwan. Ugu dambeyn bishii Nofembar 20-keedii 2024-ta ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ninkii ayada qabi jiray oo sarkaalka booliiska ahaana waxaa lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah. Ugu dambeyn haweeneydan bishii Febraayo sannaddii 2025-ka ayaa la daldalay oo waxaa lagu fuliyey qasaasta dilka. Maantayna adduunyada kuma noola, balse waa mid magac aad u falxun uga tagtay taariikhda waddanka Thailand. Waxaana loo yaqaanaa haweeneydan midii sunta la wareegi jirtay. Waddanka Thailand oo dhan ayayna caan ka tahay. Adduunkan inta aad joogto wax walba ayaad arkaysaa. Haweeneydan arrintan oo dhan waxaa ku sababay qamaarka ay ciyaari jirtay dartiisa, maadaama qofka qamaarka ciyaara waxaan addiction ay ku noqonayaan. Haddii uu waayo lacag uu ku ciyaarana, xanuun fara badan uu dareemayo ilaa uu lacagtaasi ka helo. Kadibna haweeneydan waxay soo degsatay sirta noocan ah, dadka inay lacag ka daynsato. Lacagtaas wakhtigii laga rabay markii la gaarana qofka ayay casuumi jirtay, kadibna sun ayay cunnada ugu dari jirtay. Suntaas ayuu qofku ku dhiman jiray. Taasina waxay noqonaysaa in qofkaasi mar dambe uusan lacag weydiin, maadaama adduunyada uu ka haajiray. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisada xanuunka badan oo aan ugu hadlaynay haweeneydan. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay: maxkamadda go'aanka ay ku xukuntay oo dil toogasho ah ma u qalmatay haweeneydan, mise waxay u qalmatay xabsi daa'im? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.